Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay fariin u direen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ee ku dhaqan gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay in laga qayb qaato soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalinta berriya la filayo inuu soo gaadho magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Halkan warbaahinta waxaanu suukin yeedhnay inaannu idiin sheegno iclaanka aan ugu soo jeedinayno dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Berrito 17-ka May waxaa soo gaari doonaa gobolka Togdheer, degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu ugu baaqaynaa oon halkan kaga wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani inay u soo diyaargaroobaan soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdidu hogaaminayo. Saacaddu 7da subaxnimo insha Allahu inay soo geli doonaan haddii Alla idinka dhigo magaalada, haddii Alla idinka dhigo. Marka inta ka horeysana inaynu soo tabaabulshayno oo aan la kala habsaamin. Waxaa laga dhaqaaqi doonaa oo ay dadku ka dhaqaaqi doonaan xarunta xisbiga ayay ka tegi doonaan dadka soo dhoweynta ka qaybgelaya insha Allahu. Nabadgelyada iyo amniga magaalada waynu ilaalinaynaa si fiican oo qurux badan oo aan dhibaata ku jirin ayaynu mas-uuliyiinta u soo dhaweynaynaa. Waxaa inaga mamnuuca in cidi inagu soo dhex dhuumato, maxay haytoy hagardaamo geysanaysaa. Innagu soo dhoweynta mas-uuliyiinteenna oo keliya baynu ku koobannahay haddii Alla idinka dhigo. Goobta la tegayaa ee loo bixi doonaa waxa weeye waa halkii laga soo dhoweyn jiray ee ahayd waddada kantaroolka Berbera haddii Alla idinka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.